4-tii bishan markii ay madaxweynaha wadanka Mexico ay qabatay shirka jaraa'id, islamarkaana ay ka hadashay sida ay ula tacaamuli doonto kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu kol kala hanjabay, Claudia Sheinbaum, oo loo yaqaano sidoo kale gabadha birta Pardon, waxaa loo arkay in gebi ahaanba dalka Mareykanka iyo Trump ay soo gaadheen fariimo uusan jeclaysan. Madaxweynaha Mareykanka Trump markii uu doonayay inuu handadaad xoogan iyo digdig indhagududis iyo sidoo kale lacag dheeraada oo cashuura dusha laga saaro wadamadii Mareykanka ugu saaxiibsanaa uguna dhowaa ee albaabka ku xiga ahaa, waxa uu filaya ayaa layidhi in ay soo hadlaan kaliya oo ay ka codsadaan warka inuu qaraabeeyo iyo in loo yeesho shirar degdega iyo in ay u hoggaansamayaan wax kastoo dalabaada, laakiin marnaba ismuusan saarin laba inay isdhahaan ayaa layidhi in ay iyaguna ay sameyn doonaan midi midi ku taag. Canada ayaa waxaa ka dhacday doorasho, islamarkaana doorashada xisbiga ee ka dhacday halkaasi fariin aada u xun iyo mid qalbiga dumisa ayay noqotay xubnaha MAGA ee madaxweynaha Mareykanka taageera ee markaasi sheegaya inay ka shaqeynayaan aragtida America First. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ood ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dhinaca dagaalka aadka u xooganaanaya ee Canada iyo dowladda dalka Mareykanku ay isugu soo baxbaxsanayaan. Indhaweyto waxaa jiray sheekooyin dhowr ah oo ku aadanaa sida loo arki karayo iyo halka uu ku dambeyn karo dagaalka dhinaca dhaqaale ee Trump uu dumay. Muddaxileedkiisii hore Trump wuxuu u eegyahay gebi ahaanba in uusan ku qudro qaadan. Trumpkii muddaxileedkii koobaad wuu ka cadho badan yahay, islamarkaana wuu ka carcar badan yahay ayaa layidhi Trumpkan, wuxuuna aaminsan yahay ayaa layidhi howlo qabyo ka ahayd ayna tahay inuu dhammaystiro. Waxa uu la soo banbaxay aragtiyo aad u kakan, hadallo la iska tuurayo, hanjabaado trabeela, hub la isticmaalayo, dhaqaale cunaqabatayna iyo waxyaalo dhammaantood ficiladu ay yihiin kuwo marba marka kale marba mid ku ilow ah. Waxay u egtahay in gebi ahaanba dhowr arrimood ay u muuqato in ay soo shaacbaxeen. Waa ta koobaade, Trump oo cadho aada u xoogan qaba islamarkaana u cadhaysan waxa uu ugu yeedhay shaqooyin uu doonayo inuu qabto, isagoo xitaa mararka qaarkood isku sifeeyey inuu sameynayo shaqooyinka kaligood taliyaashu ay suupiyaan maalin ama labo, waxaana uu saxeexay boqolaal qoraal oo kala duwan. Canada waxay ka mid tahay wadamada marar badan loo qaatay inay gobolka 51aad ee dalka Mareykanka yihiin. Canada markii hore waa lagula kaftami jiray, waxaa tihiin gobolka 51aad ee Mareykanka, ayaguna kamaysan xanaaqi jirin tan iyo inta ay Trump kasoo yeedhay arrintaasi. Sababtaysan ugu xanaaqi jireenna waa laba arrimood. Waa ta koobaade, Canada iyo Mareykanku way isku tiirsanaayeen oo mid walba midda kale khayr uunbay ku qabtay, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo kale faa'iida oo wax walba wada yeesha. Isdhexmarka dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka aadka u xoogan, shirkadaha midba midka kale xagga uu ka furan yahay, dhaqanka kala guursiga, wada shaqaynta, adeegyada la fududeeyey, isdhexmarka dhinaca immigrationka iyo socdaalka, intuu waxay ahaayeen kuwo aan wax dhibaato ah looga arkaynin. Oo marka ay la dhaho waxaa tihiin gobolka 51aad, waxay u qaadan jireen in laga wado uun dee isku mid baynu nahay saas oo kale. Hase yeeshee umaysan qaadan jirin gebi ahaanba inay arrintu intan kasii qoto dheeraa karto, ayna imaan doonaan dad siyaasiyiina oo awood leh oo Maraykanka kasoo dhex baxaan arrintaasi si kale u weelaan kara. Dhanka kalena waxa ay arrintaasi aysan uga dudi jirin Maraykanku mar walba wuxuu odhan jiray lacalla haddii Canada dal weerar uu kusoo qaado, annaga ayaa shafka u garaaca doona oo badbaadi doona. Waxayna la odhan jiray dalka Maraykanku haddii siriga la yeedhiyo oo beri haddii la yidhahdo dagaal baa la gelayaa, koobaad uu dagaalka u raacayo waa Canada, ka labaadna waxaa la odhan jiray waa waddanka Ingiriiska. Si kastay noqotaba, haatan labada dal xaaladoodu way darsatay. Doorashadii ka dhacaysay dalka Canada ee lagu dooranayay hogaamiyaha xigi doona ee xisbiga Dimuqraadiga ee talada waddankaasi hayee Liberaalka loo yaqaano ayaa soo gabagabooday. Waxaa loo doortay ninka la yidhahdo Mark Carney. Mark Carney waxa uu helay in ka badan 85% codadkii la dhiibtay. Carney wuxuu horey u soo noqday islamarkaana uu gebi ahaanba soo maamulay labada bangi ee dhexe wadamada wadankiisa Canada iyo wadanka loo yaqaano Britain, labadaba ayuu gudoomiye bangi kasoo noqday. Khudbadii halkaasi uu ka jeediyey waxay ahayd mid la yaab leh, waxayna soo jiidatay qaar ka mid a dadka oo ku tilmaamay inuu noqon karo hogaamiye adag. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in doorashada gadgadoomaysa iyo codadka guud ee doorasho xilligeeda laga soo hormariyo oo Canada ka qabsoonta ay aada u hooseeyeen xisbiga Liberaalku, laakiin tan iyo intii Trump uu dumay dagaalka, dabadeedna Justin Trudeau uu wadankiisa ku hogaamiyey iska celin iyo weliba iska caabin, xubnaha xisbigiisa Liberaalkuna ay dhammaantood ay wadankooda inay difaacaan gabaska iyo waranka u qaateen, af labadiina ay wada yeedheen, ilkahana ay ku cuneen Trump, dadka Kanadiyaankana ay ku dhiirigeliyeen in ay gebi ahaanba u jahoobaan sidii wadankooda ay isku daba taagi lahaayeen, dowladduna u noqon lahay dowlad aan isdhiibin oon loo indha guduudin, ayaa waxaa la sheegay in codadku ay kor u kaceen. Saadaasha ay bixinayaan hadeerto kuwa xubnaha ah waxay ku tilmaameen in laga yaababa in doorashada judhow horeysaba lagu kala baxo, xataa haddii bishan Oktoobar la qabanqaabinayo la qabto.
Carney markii la doortay, codka halkaasi uu ka shubay wuxuu ahaa wax la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Maalmo madow oo madow oo madow ayaa dalkeena ka horeeya, waxaana gebi ahaanba inagu sameeyey khiyaano dalkii aynu aaminay. Dib u aamini mayno Maraykanka," ayuu ku dhawaaqay saacada ka hor uu ka hadlayey kulankii lagu doortay. Isagoo sii faahfaahinaya sida uu wax u arko, waxa uu ammaanay gebi ahaanba qaabka ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya Canada, Justin Trudeau, ahna hogaanka xisbiga Liberaalka, ninka uu caawa kala wareegay, in uu isku diyaarinayo qorshe taa ka weyn oo la mida kii jidkaagi ayaan maraya, ayuu yidhi. Waxaana jidkaaga uu yahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in aan iska celinno Trump iyo kooxdiisa. Wuxuu sheegay Canada inay tahay dal madax bannaan. Shacabka Kanadiyaanka ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in ay ka alaaba urursanayeen Maraykanka. Qaar badani waxay joojiyeen dhammaan barnaamijyadii dhinaca maalgashiga ay ka wadeen Maraykanka. Qaarkood sidoo kale waxay dib u dhigeen safaradii dalxiiska ahaa. Kuwo kale qoysaskooda ayay ka kaxaysteen Maraykanka, halka gebi ahaanbana qaarkood ay ku hanjabayaanba in korontada iyo leyrhka laga damiyo ugu yaraan saddex gobol oo Maraykana, oo uu ka mid yahay gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay, taasoo ay sheegeen in iyagu korontada siiyaan. Xisbiga Conservativeka hogaamiyahooda Pierre Poilievre ayaase isagu u arka in arrintan laismadaroorinayo oo laga faa'iidaysanayo dadka caadifadooda. Wuxuuna sheegay si ay inoo khaldaan buuri oo ay gebi ahaanba xisbiga Liberaalka muddaxileedkii saddex afraad ay ugu guuleystaan, waxay hadeer soo abaabuleen, ayuu yihi, nin cusub. Kii hore unbay naga hor dhaqaajiyeen, ku kalena way keeneen. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayuu yihi, falliwaali. Wuxuuna sheegay in dagaalkan gebi ahaanba uu yahay dagaal ina wada khuseeya, laakiinse sida dadka qaarkood isku siinaya aysan ahayn. Xisbiga Conservativeka ee dalka waxyaalaha lagu diidan yahay waxaa ka mid ah conservative-nimada lafteeda oo loo markaasi xaglinayo in uu Trump uu la jiri karayo, maadaama ay isku mabaadi ka yihiin qadiyaadka qaarkood. Haatan Trump wuxuu u eegyahay haddii doorashada dalka Mareykanka, dalka Canada ka dhacda la ku guuleysto ninkan Carney, in uu lumiyey markaasi dalkii saddexaad ee xisbigii uu watay uu koray uu u dhumay. Kow, dalka Ingiriiska xisbigii waa tii laga adkaaday loo yaqaanay Conservativeka, xisbigii Tory, waxaana soo baxay kan Labourka. Dalka Jarmalkana xisbigii kaknaa ee haweeneydii Alice ee ADF FAD ama Germany of Alternative, isagana kii afka ciidda loo daray. Sidoo kalena haddii dalka Canada laga qaato, taas waxay ka dhigan tahay in Yurub, Canada, Australia ay jaanta isla helayaan, islamarkaana Ingiriisku uu oday usii noqon doono si kumeel, Jarmalka iyo Faransiisku inay horboodi doonaan iyaguna, dabadeedna Trump la cuqdadee doono, la cururqee doono. Trump nin ka mid a dadka aadka ugu dhow ayaa wuxuu yidhi markii uu arkay jawaab celista degdega ee Canada iyo dalka Mexico oo saaxiibadii ugu dhawaaya Maraykanka ahaa ay ka afceliyeen, wuxuu u qaatay inuu riyoonayo. Marnaba ismuusan lahayn labadan dale waxay qaadan doonaan ficil la mid ah kii adigu aad sameynaysay. Waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba wadamadu ay yidhaahdeen waxay u ekeed arrintani mid uusan weligii allihii uusan filayn. Bedelka markii la weydiiyey haddaba maxaa uu ka filanayay wadamada, wuxuu ka filanayay in islaanta ka talisa dalka Mexico ay gebi ahaanba soo calaacasho oo ay tafta intay soo qabsato ay weydiisato wada hadallo. Warkaa maysan samayn. Waxay noqotay haweeney kakan oo masiibo ah, islamarkaana intay shir jirayd qabatay ayay waxay tiri: "Waxaan ku cayuuqayaa intuu nagu cayuuqo, waxaanan gebi ahaanba tallaabo qaadanaa intuu qaado. Qaniya qaniya kaa fujisa, midina midi baa looga taagaa ama midi midi ku taag." Siyaasadda tit for tat loo yaqaano ee diblomaasiyadda dalalka adduunka oo dhan hogaamiyaha kama soo haraan, waana taata keenta qofka hogaamiyaha ah marka uu istaago mowqif adag inay ku khasbanaadaan shacabkiisuna meel kastaba ha joogeen inay iyaguna daba heetiyaan oo taageerada iyo biyaha daba qaadaan.